Aad ugu jirto magaaladan siday u noqon lahayd mid nabada, xasiloon oo horumar samaysa. Caawa gabay iyo geeraar badan inaguma jiro. Waxaan u malaynaya wixii sugaan ahaa Abwaan Cilmi Sahal iyo raggiisiibaa inoo dhammeeyey. Odhaahda iyo talada iyo hayaanka dheer ee loogu socdo dalkan sidii khawaarijta looga saari lahaana, maanta waxaynu marti uga nahay madaxweynaha inuu halkan afkaartiisa inala wadaago. Laakiin waxaan dhowr qodobun ka odhanayaa dardaaranka hore uu noo siiyey iyo aragtidii uu doorashada ku galay iyo barnaamijkii uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre geeyey xukuumaddu ay geysay golaha shacabka. Waxay ku dhisan yihiin lixda tiir aad og tihiin. Lixdaa tiir waxaa aasaas u ah in dalkan aan haba yaraatee waxba laga qaban karin ilaa laga xoreeyo khawaarijta ku habsatay ee muddo haatan dhowr iyo toban sanno ah ilaa 15 sanno dadka nolol cidhiidhiga gelisay. Meesha ugu xanuunka badan ee cidhiidhiga u badan dareentay ee si weyn ay waxyeello u soo gaadhsiiyeen nimankaasi waa magaalada Muqdisho. Ma ay dhacdo adduun weynaha meel hal mar 500oo qof, 300oo qof ama 1000 qof ay ku waxyeeloobaan dhimasho iyo dhaawac. Arrintaa inay lagama maarmaan tahay in wax laga qabto oo aan la'aanteed iyadoon wax laga qaban dowladnimoba laga hadli karin, madaxweynuhu wuxuu ku caddeeyey barnaamijkiisii siyaasiga ahaa iyo afkaartii uu doorashada ku soo galay. De madalo kaloo badanna waan ka sheegay madaxweynaha. Waxaannu isaragnay xilligii uu musharaxa ahaa. Maxaa kuu ahmiyada baan ku yidhi, madaxweyne, waadigan hadda sharaxan haddane. Wuxuu yidhi, waxaa iga tala ah oo awalan ahmiyad iila haddii aan xilka qabto inaan khawaariijta dalka ka saaro. Arrintaasi waxaaba suurtagal ahaan lahayd inaa unu qof is odhan lahaa, war almaa doorasho lagu jiraayo, xilli doorasho iyo warkii ay tahay. Laakiin waxaan rabaa dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaarayno gulufkii laga qaaday Xawaadley iyo, ma arkaysaayey, beerta Cali Mahdi dusheeda in maanta aynu marayno Masagawaa, in ilaa iyo Maxaas, Matabaan iyo ilaa halka ay iska galaan gobolka Hiiraan iyo Shabeelle laga xoreeyey khawaarijta, in meelo fara badan ood og tihiin oo hadhayna ayaamahan dhow la soo koobayo. Waxaan u malaynayaa hiigsiga iyo himilada aynu leenahay madaxweynehu ka dhegaysanaynaa, laakiin haddaannu xukuumadda nahay waxaannu faran nahay ama wasaarad waxbarasho iyo mid biyo iyo ta cadaaladeed iyo ha noqoto ta arrimaha gudahee, inaannu markay ciidamada qalabka sida dalka xoreeyaan adeegii dawliga ha gaadhsiiyaan. Barnaamijyo iyo talooyin culus baannu arrintaana ka leenahay. Waxaan aad u mahad celinaynaa hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo culimmada halkan ugu soo banbaxay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, maxaa isbeddelay 5 sanno ka hor, 10 sanno ka hor? Maxaa aynaan haysanoo inagu soo kordhay? Waxaa inagu soo kordhay hoggaan iyo talo toosan iyo dad shacaba oo abaabulan oo arrimahooda qabsanaya oo aan debad wax ka sugayn. Labadaasunbay Soomaali u baahnaydina, gurmad debada umay baahnayn. Waxaan rabaa inaan si buuxda u soo dhowayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu halkan inagala wada.